Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere ee qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay shaqaaqadii iyo dilalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID oo ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood. Iyo mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah ee Puntland oo lagu soo dhoweeyey degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray dalka. Soo dhoweynta madaxweynaha Jabuuti waxaa qeyb ka ahaa madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida.
Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah yimiday muxuu ahay dalkiisii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. Dee annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal, hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiisa markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahadda Ilaahay baaleg, kadibna madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday, annaguna aan ka codsannay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin biyana aanay meerin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne soo dhowow, dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegeysaa, kelmadaadana way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhowow madaxweyne.
Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu Soomaaliya ku yimid, isagoona sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay inuu doonayo inuu markhaati ka noqdo dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab.
Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub eed gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybtano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeennuna dee ninka raggana meediyaagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan.
Waxa ay dadweynuhu ka sugayo in la gaadhsiiyo. Maanta fariintaa baan sidnaa, walaalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay.
Sacartaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay shaqaaqooyinkii iyo dilalkii xigxigay ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dilkii dhowaan magaalada Laascaanood loogu geystay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Sool iyo shaqaaqooyinkii shalay ka dhacay magaaladaasi ay ku geeriyoodeen, siduu hadalka u dhigay, saddex ruux halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Wuxuuna shacabka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka ugu baaqay in la joojiyo shaqaaqooyinka, islamarkaana meel looga soo wada jeesto dhibaatooyinka ay geysanayaan cadowga Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan halkan maanta aad iyo aad uga tacsideynayaa oo aan aada uga xumahay oo Somaliland oo dhammina tacsida ay u diraysaa kana wada xun tahay wixii dhacay dhammaan shacbiga Somaliland, dhibaatadii ka dhacday Laascaanood shalay iyo habeen hore. Sidaa la socotaan, habeen hore cadowga Somaliland oo dhibaato badan iyo dilal badan ka geysta magaalada Laascaanood, gobolka Sool, habeen hore waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdilaahi Cabdi, lagula naanaysa Hadraawi, oo aad dadka gobolku uga damqadeen geeridiisii iyo dilkiisii. Ninkaa dhalinyarada oo sida la sheegay masaajid ka soo baxay oo nabad gurigiisa ugu sii hoyanaya ayaa niman wejigooda qariya dileen, waanay baxsadeen. Horena in badan bay taasi u dhacday. Waa arrin xanuun badan. Markii aaskiisii laga soo dareeray, dad badan oo dhalinyaro iyo haweeno badan oo caadifadoodu kor u kacsan tahay ayaa magaaladii ka abaabulay mudaaharaad. Ciidamadii amniga isku dhaceen, buuq badan baa dhashay. Shalayna waxay naga dhaawacmay iyo dhimashaba keenay buuqaa saddex qof inta la hubo ayaa dhintay, sagaalna waa dhaawac. Waa mashkalad aynaan filayn, waa mashkalad naxdinteeda leh. Waa la qaybsanaynaa dadkii dadkaasa ka dhinteen dhibaatada iyo xanuunka, carruurtoodii, ooryahoodii, waalidkoodii, xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, gobol ay joogaan iyo meel kastay joogaanba. Arrintaas soo noqnoqotay ee inagu joogtowday ee haldoorka iyo dadka waxgaradka ahaa Laascaanood lagu beegsanayo waa arrin inooga baahan wada jir. In badan baynu weynay halkay ka socotee, inaynaan ka daalin, aynu si wada jira xukuumad, dowladdoo dhan, shacbi, inaynu isugu tagno inaynu helno mushkiladdaasi halkay ka socoto. Wixii dhibaatooyin ka soo baxa xaggeenna, shacab iyo dowladba, ee aynu gufayno ama aynu xoojinino, tala wada jirinu ka gaaraysi deg dega insha Allah. Waxaan aada uga tacsidinayaa gobolka iyo qaranka iyo guryahoodiiba dadkaa dhintay. Waxaan codsanayaa shacbiga reer Laascaanood, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha, culimada, ganacsatada, in arrintaa cadowga inagu soo dhex tuuray aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiinino. Dadka ka damqaday dilalka badan ee cadhaysan waa laydinla qabaa. Somaliland mu dilkaas ku dhacay, qaranka Soomaalid baa lala dagaalamayaa. Waxay ila tahay dhexdeenna oo buuq ka dhaco iyo magaalada oo la arbusho iyo dhexdeena dhibaato ka timaada daweyn maysa, midnimadeena daweynaysa. Inaanu tala isku mid a helno oynu hawshaa kaga howlgalno ayaynu u baahan nahay. Magaalada waxaa ku sugan iminka wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliintii gobolka oo dhan. Waxaan ku dardaarayaa in arrintaa si aada looga howlgalo, si magaaladana loo dejiyo, buuq badan oo cadowga inoo soo dhex galana aanay u dhicin. Wixii dhibaatooyinana, wixii khalad u dhacay oo dhan si wada jira aynu uga wada howlgalno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ansixiyey xeer lafjab ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu saxeexay xeer lafjabka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkaasi oo la yidhaahdo National Defense Authorization Act, islamarkaana uu saqiiray xeerkii aqoonsanayay ay ka tashiga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna sheegay in xeerka lafjabka ah oo uu saxeexay madaxweynaha dalka Maraykanka uu isku jacburinayo maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira iyo Somaliland. Wuxuuna dhaliilo u jeediyey xukuumadda haatan talada haysa ee garwadeenka u yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Inkastoo aanu xeerkaasi ina aqoonsan, haddana siyaabo fara badan wuxuu ixtiraamayey aayakatashiga shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda. Haddaan tusaale yar sadaro ku jiray xeerkaas ka soo qaato hore ee meesha ka baxay, wuxuu Somaliland ku micneeyey oo yidhi sidan: xeerkani Somaliland waxa uu uga jeedaa ama uu u aqoonsan yahay dhulkii madax bannaanidooda 26-kii Juun 60-kii ka qaatay Boqortooyada Midowday, kana horreeyey aasaaskii dowladdii Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee uu ku micneeyey wuxuu yidhi: dal madax bannaanida ku dhawaaqay madax bannaanidiisa, ahna sovereign. Sovereignka waa la wada garanayaa, oo soo jiray ilaa 91-kii, balse aan weli caalamku aqoonsan. Xeerkaas wuxuu ahaa mid Somaliland u khaasa oo u gaara. Haddaba waxaa isweydiin leh, waa maxay beddelkiisu xeerkaas? Xeerkaas waxaa beddelay xeerkan iminka la ansixiyey oo ah National Defense Authorization Act ama xeerka difaac qaran fasaxaya. Difaaca qarankooda Maraykan ayuu u fasaxayaa oo authorization siinaya. Xeerkaasi waa xeer lafajab ku ah aayakatashiga iyo madax bannaanida iyo gobonnimada shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xeer hankeenna iyo himiladeenna inuu wiiqo mooye wax faa'iide ah oo inooga muuqataa aanay jirin. Wuxuu xeerkaasi ka kooban yahay, isaga oo xambaarsan dhammaan danaha Maraykan ee amniga ama difaaca, 4408 page ama bog. Innaga in yar oo marka qoraalka ama textka la soo qaato, laga soo qaato xaashad keliya ama page keliya oo A4 ah ayuu xeerkaasi inoogu jira ama Somaliland khuseeya. Wuxuu isku keen jacburiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboledeeda iyo innaga iyuu isku jacburiyey. Waa xeer jajab guraangur badani uu ka muuqdo marka la eego inta innaga ina khusaysa. Waxay ku soo gunaanadayaan xeerkaas, gebigiisuba waa intaas. Xeerka xukuumaddani ay guusha ku sheeganayso, ay la hamiye dig leedahay, waxay ku soo gebagabaynayaan xeerka qaybtayna khusaysa: wax allaale waxa xeerkan ku jira, sida warbixinta ku waajiba firqadda A ama ah ama kuurgalka iyo daraasadda ku qeexan firqadda 17aad B ama ba, looma qaadan karo, mana aha dowladda Maraykan oo madax bannaani u aqoonsatay maamul goboleedada Soomaaliya iyo Somaliland. Xeerku gebigiisuba waa intaa. Xeerku waa keliya dowladda Maraykan oo fasaxday ama loo fasaxayo inay feasibility study ama daraasad warbixina iyo warbixino ku waajibay ay ka soo sameeyaan halkan. Waxaanu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynaynaa inaanu jirin wax heshiisa oo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday iyo dowladda Maraykan dhex maray ama ay galeen. Mana jirto wax la taaban karo oo qarankeenna xeerkaa NDAA ugu jira. Xeerku waa intaa aan sheegay bes. Waa sheekadii carruurta lagu maaweelin jiray marka la seexinayo ee ahayd gubadkaan gubi doono, geedaha ka soo bixi doona, biciidka daaqi doona ee aan gani doono iyo wax la mida. Waa wax daraasad iyo arrin aan iminka taagnayn. Waa xukuumad runtii markii muddo xileedkeedii dhammaaday ee ay waxay libin ku sheegto weyday, muhmul iyo waxaan jirin isugu mashxaradaysa, meel aanay guuli oolin guul ku sheeganaysa, aqoonta bulshaweynta Jamhuuriyadda Somalilandna runtii meel kaga dhacaysa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka ka ah ee Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Xabiibalaadan Cabdi Ibraahim ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Qardho nooga soo dirtay.
Madaxda urur siyaasadeedka ka ah ee Puntland oo safar shaqo ku maraya degmooyinka gobolka Karkaar ee ay ka qabsoomeyso doorashada golayaasha deegaanka ayaa gaaray degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Waxaa duleedka magaalada kusoo dhaweeyay maamulka degmada Dhudhub iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha ururka ka ah ayaa halkaasi u tegay wacyigelin ku aadan sidii bulshada degmadaasi iyo deegaanada hoostaga ay ugu diyaargaroobaan doorashada qof iyo cod ee 5ta bisha Janawari sanadka cusub diiwaangelinteedu ay ka bilaabmayso guud ahaan goobaha loo qorsheeyay doorashada. Gudoomiyaha degmada Dhudhub Cali Maxamed iyo bulshada degmada ayaa wafdiga kusoo dhaweeyay magaalada, waxaana intaasi ay raaciyeen in doorashada qof iyo cod ay soo dhaweynayaan.
Soo dhowaada baanu leenahay, ku soo dhowaada degmada Dhudhub iyo degaamada hoos taga iyo dadweynaha ku nool ururka Kaah. Soo dhowaada baanu leenahay, degmadiini weeye. Wixii shaqooyina insha Allah aa u socoteen iyo nidaamkii waxa weeye ururka Kaahba diyaar baanu u nahay.
Waa muqadis inay Puntland ka dhacdo nabadgelyo, ayadoo ah doorasho dimuqraadiya oo one vote one coda oo loo siman yahay, qof walba qofkuu doorto uu codkiisa siiyo. Waana soo dhoweynaya. Waxaa weeye halkaas gabdhaha taagan degmadan quruxdeeda iyo dadaalkeeda iyo kuwo kaloo Ameerika jira iyo kuwo Ingiriiska jira iyo kuwo Yurub jooga baan salaamaya. Maanta inay xildhibaanada 27-ka inay barkooda qaataan baan rajaynaya, oo aysan hataa ka yar qaadan, inay isdawaan gelisaan.
Siciid Cabdulaahi Deni guul. Waxaan ka codsanaynaa in jeesooyinku waa nagu yar yihiin degmada Dhudhub. Haddaanu nahay dad waxa weye waa degmo ballaaran, dadkeeduna wuxuu jiraa baadiyahaas iyo tuulooyinka kale. Waa in jeesooyinkana loo kordhiyaa. Dowladda Puntland waa codsanana sida degmooyinka hore u codsadeen.
Degmada Dhudhub waxa ay diyaar u tahay muddo badan aanu sugaynay inaan maantay diyaara u nahay dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadna waa la garanayaa, codka shacabka ayaan rabnaa maanta inaan ku soo saarno qofka aan doonayno. Waxaana dhallinyarada u sheegayaa in ay meel ay joogaanba dhallinyarada degmada Dhudhub iska diiwaangeliyaan kambeynka.
Madaxda ka socotay ururka ka ah ee goobta ka hadlay ayaa dhankooda u mahadceliyey reer Dhudhub soo dhaweynta ay u sameeyeen, iyaga oo dhanka kale ka hadlay ujeedada ay u socdeen.
Mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran iyo marxabaynta iyo kaahnimada asaakayna ka muuqata. Kulli wayna ka mahad celinaa sida diirada noo soo dhoweyseen. Waxaan leenahay waa magaalo ilbax, waa magaalo qadiimi oo magaalo ilbaxa Dhudhub. Safarkayagu hadde waa la socotaan, anna ururka ka amaanahay kaadiriin waaweyn, golihii fulinta, golihii dhexe, intaasba waa wada soconnaa. Barnaamijka iyaguna wuxuu daaran yahay wacyigelinta, isdiiwaangelinta iyo degaamada abaabilkooda.
Degmada Dhudhub iyo shacabkeeda waxaan idinku mahad celinayaa si aad iyo aad iyo aad u sarraysa sida habsamida leh ee quruxda badan ee sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen. Run ahaantii waa midaan wakhti badan iyo waayo badan xasuusan doono.
Muujiseen ilbaxnimadii aad u dhalateen oo idinku duugnayd. Waxaan rajaynayaa degmooyin qadiima inaad ka horumari doontaan oo tirada isdiiwaan gelisa aad kaga badan doontaan. Fariin waxaan u dirayaa dadka Puntland oo dimuqraadiyadda qoorta kaga duuban.
Shacabka Puntland meel kastoo aanu tagnay sidaa aad aragtaan bay u doonayaan inay codkooda dhiibtaan. Shacabka Puntland ha laga daayo in laba qof iyo saddex qof ay isku daydo inay masiirkooda qoorta ku duubato. Waxaa la rabaa dad inaad saa u soo xulataan oo degmadiinna dadkii mas-uulka ka noqon lahaa, oo waddooyin u samayn lahaa, oo ceelal u qodi lahaa, oo iskuulla u dhisi lahaa, oo toonbalaan u jeexi lahaa, oo horumar gaarsiin lahaa, oo dabaqyo dhaadheer ka dhisi lahaa inaad idinku soo doorataan.
Degmooyinka Puntland ay doorashada ka dhici rabtana waxaan leenahay sidaa reer Dhudhub iyo degmooyinkii aan soo marray diyaar ugu yihiin in doorashada qof iyo cod la gaarsiiyo, waana la gaarsiinayaa haddii aan leydin.
Wacyigelin wey waxaan ku maraynaa degmooyin.
Haddaan nahay urur siyaasadeedka ka halkan waxaan u maraynaa inaanu wacyigelinno shacabkayaga reer Puntland intii aan ka gaari karno. Wacyigelinta awadnaa waxay tahay inaa isdiiwaan gelisaaniin, qof kasta uu isdiiwaan geliyo.
Waxaan filayaa reer Dhudhub tusaale Qardhaa u ahayd, soo maah? Maadaama Qardho aad aragteen gabdho badan oo iyagu codkooda ku soo baxay, dadka cod weydiista soo baxay, wiilal badan oo codkooda weydiisto soo baxay, aan cidina khasbin, ururkay rabaan galay, codka dadka weydiistay. Maantana waxaan rabnaa tii Qardho ka dhacday inay reer Dhudhubo ka sameeyaan oo weliba ka sii wanaagsan, maadaama idinku khibrad hesheen.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta ururka ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay maamulka, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhudhub. Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ayaa ka qabsoomay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaashi Yuusuf oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in guud ahaanba diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ay si nabadgelya uga bilaabatay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna gudoomiyuhu shacabka ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan. Isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaa saaka oo ay tahay taariikhdu 28-kii bishii 12aad 2022, waxaa farxad weyn oo ah in ay ka bilaabantay dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha ee qorshaysnayd oo ay goobihii aan ugu talagalan alxamdulilah ay ka bilaabantay. Waxa aanu muwaadiniinta reer Somaliland ugu baaqaynaa oo aanu faraynaa in ay isdiiwaan geliyaan, si nabadgelye iyo xasiloon ay ku jirtana ay isku diiwaan geliyaan. Waxa aanu faraynaa shaqaalaha dhammaan ka shaqaynaya goobaha ee commissionka u shaqaynaya inay ilaaliyaan oo tixgeliyaan muwaadiniinta isdiiwaan gelinaya, khaasatan dadka waayeelka ah iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Muwaadiniintana waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan nidaamka, kana qayb qaataan ilaalinta amniga goobaha, ilaalinta nidaamka iyo shaqada ka socota, ama kiyuga u galaan si hawshu ay u fududaato ama shaqada goobtaa ka socota ay u fududaato. Waxa aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee ka shaqaynaya goobaha ee kala duwan ayaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo heegan u ah inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga ay sugaan. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadaha nagala shaqaynaya xidhiidhka telecommunicationska. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, maanta waxay haysataan fursad aada isku diiwaan gelisaan, fursaddaas oo wakhti badan, juhdi badan iyo dhaqaale badanba la geliyey sidii fursadda dastuuriga ah aada u heli lahaydeen. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad isdiiwaan gelisaan, waxaanaan Ilaahay weydiisanaynaa in diiwaangelintu ay noogu dhammaato si nabdoon oo qurux badan. Wabilaahi towfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka UCID ayaa ka hadlay shaqaaqooyinkii iyo dilalkii muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna mas-uuliyad darrada arrintaasi ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, iyo gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku sugan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa dilkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo shaqaaqooyinkii kala dambeeyey ee shalay iyo maanta ka dhacay magaaladaasi ku dhaliilay xukuumadda Somaliland.
Dhibaatooyinkii ilaa shalay ka dhacayey magaala madaxda Laascaanood ee Sool waa la qaybsanaynaa shacbiga reer Sool dhibaatooyinkaas soo gaadhay, dilalkaas aan habaysnayn ee meesha ka dhacaya aad baanu uga xunnahay. Waa tacaddi weyn. Mas-uuliyaddana waxaa iskale xukuumaddu inay gacan bira ku qabato oo la helo. Runtii waa ayaan darro dil joogta ah oo dhacaya oo aan cidna loo helaynin, oo wax laga damqado, waana mas-uuliyad ay xukuumaddu ka gaabisay. Waxaannu leenahay, ugu baaqaynaa inay xukuumaddu hawsheeda gobolka ka qabsato. Dadka reer Soolna, Laascaanood, waxaan ugu baaqaynaa deganaansho, inaanay hantida iska burburin, inaanay waxaynu muddada qabsanaynay aanay burburin. Wax aad 5 daqiiqo ku burburin kartid kuma dhisan karro 50 sano. Marka waxaan leenahay hantida qarankiinna, waddanka innagaa leh, ha iska burburinina, muujiya dulqaad. Waynu kula xisaabtamaynaa dowladda adeegga iyo amni xumada ay ka gaabisay. Dhammaanteen culus baynu ku saaraynaa, waannu idinla dareemaynaa dhibta. Waxaanu u tacsiidaynayaa dadkii dhibaatooyinkaas iyo dhimashaduba ka soo gaadhay. Inta dhaawacana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu bogadhayo. Waxaannu ugu baaqaynaa deganaansho shacbiga reer Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Taasna intaana waan rabaa inaan kaga faa'iidaysto.
Kale waxaan weeye tacsiyanayaa arrintaa ka dhacday Laascaanood arrintaa ka dhacday ee soo noqnoqonaysa oo weliba la diliyo dadkii heldoorka. Aniga waxaa naga dilay guddoomiyihii gobolka oo nin qiimo lahaa, Ilaahay u naxariistee, ayaa lanaga dilay. Wax dambi u geysta aanu sheegin. Waxaase waxa weeye waa nidaamkii dowladnimo oo daciifay ayaa weeye, daciifay buu weeye. Waad arkaysaan maanta dalkeenna dowladda 5ta sano joogtay wax ay noo qaba dhibaato moojaane wax faa'iido ay keentay oo lagu xasuustaa balay bilaanu jirin, ma jiro. Adiga arkaya wasiirkii arrimaha guduhu nabadgelya kama shaqaynaye, annaguna la dagaalamaya, annaga ururaan furayaa buu yidhi. Berigii ururaa la furay 2001dii, labadan korneel hadda doobiya, midna urur muu furan, midna wuxuu dabagalay Gaboose oo urur furtay, midna Saleebaangaal. Awood ma lahayn wax urur ku furtaan. Maantana wixii aynu ku soo dhisinay ayay baabiinayaan. Ururo ka dhacaya oo toosoo Somaliland ka dhacaya ma jiro. Hortaa ku bishaaraysta kaas kama dhac laana waa isdilo oo ma reerba reer ka badan ya dee reer reer looma furta asxaabta, reer looma furta ee qaran ahaan baa loo furtaa. Waadiga arkayo maanta dadkii ka soo baxay asxaabta kale ee madaxweynaha isku hayb ahaayeen, wixii ka soo baxa anigu soo fayla saajina wuu soo ordo, saddexii soo baxuu naga kaxaysta. Dee markaa maxaa dee markaa maxaa markaa asxaab lagu furayaa haddaan qofku xusbi aan xusbigu ku jireen uu reerkiisii u tegayo? Maxaa xusbi lagu furaya? Markaa waxaynu ku soo tacabnay iyo nabadda ee Boorama nabadda ayuu Muuse burburinayahay. Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Inaynu Ilaahay ka barino moojaane inagu awood yeelan weyn oo sharcigii jabiye. Ilaahay ka barya inuu Ilaahay Muuse inaga badbaadiyo, uu dalkeena ka badbaadiyo, uu ummaddeena ka badbaadiyo, uu geeska ka badbaadiyo. Ilaahayna barino walaalaya. Doorashada madaxweynuhu hadday dhici weyda, waxa weeye Somaliland isdila isdili mayne, adaa naga tegi insha Allahu tacaala, isagaa tegi doonta, isagaa tegi doonta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Komishanka doorashooyinka Somaliland, maamulka heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysa, madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda Somaliland ayaa soo booqday goobaha diiwaangelintu ka socoto magaalada Hargeysa gudaheeda. Mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta soo kormeeray goobaha diiwaangelintu ay ka socoto magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeex, iyagoona shacabka gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Guud ahaan ummadda dadka deegaan degmada gobolka Maroodi Jeex waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa saako ay taariikhdu tahay 28-kii bishii Disembar in guud ahaan 46-kii goobood ee gobolka Maroodi Jeex si toosa ay uga bilaabatay voter registrationkii ama diiwaangelinta codayayaasha.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa komishanada gobollada iyo degmooyinka, howlwadeennada ciidamada qalabka sidee kala duwan, in dhammaan sidii loogu talagalay ay u bilaabatay diiwaangelintaasi oo inoo socon doonta goobaha qaarka 15, qaarkoodna ay noo socon doonta bil. Waxaan aad iyo aad marka ugu wacyigelinayaa dadku inay siday tahay isu diiwaangeliyaan, dhammaanteenna aan isku wada baraarujinno, isuguna una dadaallo inaynu diiwaangelintaa iyo dastuuriga ah, sharciga ah, aynu si habsame ah, innaga oo aan u eegayn xusbiyo, ururo, siyaasado kala duwan. Waa diiwaangelinta keliya aan si dhab ah oo saxa uga wada qayb qaadano arrintaa diiwaangelinta. Runtii guud ahaan Somaliland oo dhanna lixda gobol iyo 23-ka degmo doorasho si toosay maanta uga wada bilaabatay. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ma taqaannaa u leeyahay dadweynaha degan degmada Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, oo runtii komishan ahaan anigu aan ku qoranahay, waxaan leeyahay si habsami leh diiwaangelinta u wada qaata.
Waxay shacabka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dadka caasimadda ku noolba aan ugu baaqayaa 30-kaa cisho ee haystaan 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo in qof kasta oo qaan gaadhay intii ka dambeysay diiwaangelintii tan ka horreysay inuu isdiiwaangeliyo, qofkii uu ka lumayna uu kaarkiisii dib maaragtay u codsado, isna uu fursaddan markaa ka faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa insha Allah, maadaama magaaladan ay tahay magaalada dadka ugu badan ee reer Somaliland ay ku nool yihiin, in qof kastaaba xil iska saaro inuu maaragtay sababta mas-uuliyiintii qaranka oo dhami maalmahan isdiiwaangelintu ay socoto mudnaanta shaqo loo siinayo waxa weeyaan codbixinta, isdoorashada, dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mustaqbalkeenna, waa jiritaankeenna, waa halka awoodda shacabku taallo. Qofka shacabkiina awooddiisa wuxuu ka faa'iidaystaa markan oo kale, wuu isdiiwaan geliyaa, codbixiyuu noqdaa, qofku jecelyahayna wuu doortaa, kuu nacayna codkiisuu ka haystaa. Waa awoodda aan cidina kaa qaadi karin ee qofka shacabkii maamulka iyo maamul samaynta dalkan uu ku leeyahay. Marka awoodda ha iska dayicin, waa awoodda quraata eed ku leedahay. Madaxdu marka aad dooratay awood yeelataa, laakiin adigu waxaad leedahay oo lagu siiya awoodda doorashada. Marka awoodda inaan la iska qaadin, qof waliba inuu mas-uuliyadiisa saaro, in laysu samro, intay doontaba ha qaadatay, inaad hubiso inaad kaarhkaaga qaadato oo aad markaa codbixiyo noqoto.
Maanta waxa weeyaan oo ay bishu tahay 28, saan wada ognaa, waxay noo bilaabmay diiwaangelintii gobolka Maroodijeex. Diiwaangelintaasi saaka waxay uga bilaabatay si nabada dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay. Hawshuna si fiican bay u bilaabantay. Dadka waxaan halkan baaq uga dhigayaa inay isdiiwaangeliyaan.
Maanta waa maalin qaran. Waxay noo bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha. Anu maanta waxaan matalayaa saddexda xisbi qaranba task forceka ay commissionka ku leeyihiin. Xisbiyadu task force commissionka la shaqeeyo oo lixa bay leeyihiin. Lixdoodii qof lixda gobol baa la kala geeyey. Qof walibana halkuu joogo wuxuu ku matalayaa saddexda xisbi. Marka maanta gobolka Maroodi Jeex saddexda xisbiba aniga ayaa ku matalaya arrinta diiwaangelinta. Waana ujeeddadu inaynu dadkeenna u sheegnay inay isdiiwaan geliyaan. Waanu soo wada marnay goobo badan oo degmooyinka Hargeysa ka mid ah, kuwo kalena waa ku soconaayo hadda ayaanu haddii Ilahay insha Allah tegaynaa.
Marka waxaan ku soo koobayaa, ha loo soo baxo diiwaangelinta. Sharaf iyo karaamad baa naga mudantihiin.
Codku maanta waa wax weyn oo qofku waxa uu doonayana ku diidi karo, wuxuu doonayana uu ku samayn karo. Waxaan idin leeyahay kaarhka qaata. Waxay noo ballanaa sida ay diiwaangelintu wanaagsan ee inoogu bilaabantay, insha Allah biidni illaahi kariim, inaad nabadgelyadana ilaalisaan, kaarhkana qaadataan oo si nabadgelyo ah ku qaadataan.
Waxaa farxad weyn noo ah, Ilaahayna aan ugu mahadnaqaynaa diiwaangelintii aynu qorsheynaynay, aynu soo wadnay saaka oo 28-kii Disembar inay bilaabantay. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, isdiiwaangeliya. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka muwaadinka ahi in uu si muxuu ahaa nabada oo hufnaan ah uu diiwaangelinta uga qayb qaato. Shaqaalaha ka howlgelaya goobaha waa inay soo dhoweeyaan bulshada kala duwan, khaasatan waa inay si naxariisi ku jirto ay ugu adeegaan dadka baahiyaha gaarka ah leh.
Iyo dadka waayeelka ah oo ay mudnaanta koowaad siiyaan oo ay muxuu ahaa dareen muujiyaan. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, muwaadiniintu ha isdiiwaan geliyaan, ha isdiiwaan geliyaan. Muhiimaddu iyo fariintayadu maanta waa intaa. Goobihii aanu soo kormeernay aad iyo aad bay diiwaangelintu uga socotay. Wixii ciladaana gacanta lagu hayaa, waana la dhammaynayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaas waxay nooga eg warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono, Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteedii ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.